Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ka hor intaan guda gelinna, waxaad nala wadaagtaa magaca ay Soomaalidu u badan yihiin. Bilowga filimka waxaan aragnaa tuulo u dhow webiga, halkaasoo ay gabar yar ku ciyaarayso webiga agtiisa. Aabaheed ayaa meesha imaaday, wuxuuna uga digaya inaysan ku ciyaarin webiga agtiisa, haddii kale ruuxaan biyaha ku jirta ayaa ku qaadanaysa ayuu u sheegay. Gabadhii yareed markii hadalkaas maqashay, waxay bilowday inay iska fiirsato webiga ayadoo aamusan. Aabaheed ayaa ka soo muuqday webiga dhexdiisa si uu ayada uga cabsiiyo. Gabadhiina saayid ayay u cabsootay, waxayna bilowday inay iska oyso. Si uu haddana mar kale ugu qosolsiiyo, waxa uu bilaabay inuu dhaqaaq ka dhex sameeyo biyaha dhexdooda. Gabadhiisi ayaa markaan waxay bilowday inay dhoola caddeyso, laakiinse qof ayaa aabihii ku dhex qabtay webiga dhexdiisa, kadibna waa uu dilay. Intaas kadib waxaan aragnaa aabbo kaloo asagana tuulada joogo. Aabbahan asagana waxa webiga kusoo dilay kalluun aad u weyn, kaasoo uu ku sheegay inuu ahaa ruuxaantii ninkii hore soo dishay. Kadibna waxaan aragnaa wiil meesha jooga oo lagu magacaabo Huwangi, waana ninkooda sheekada filimka ama atooraha. Sidii saxdaana wuxuu ahaa ugaarsado ruuxaan, kaasoo ugaarsan jiray ruuxaanta iyo bahalada waaweyn. Waxa uu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo dadka tuulada in aabbihii hadda uusan dilin kalluunka ruuxaanta ahaa, welina ruuxaantii saxda ah wuxuu ku hoos jiraa biyaha. Laakiinse warkiisa qofna ma aysan rumaysanaynin, xataa gabadhii yareed hooyadeed ma aysan rumaysanaynin, sababtoo ah muuqaalkiisa jireed oo ahaa mid xun. Kadib aabbihii markii hore hadalka sheegay ayaa wuxuu dhahay, wiilkan miskiinka wuu i caayay, wuxuuna amray in xarig lagu xiro kadibna lasoo laalaadiyo. Dadkii tuulada sidii ayay sameeyeen, waxayna ka soo laalaadiyeen xarig. Intaas kadibna waxay bilaabeen inay ku dabaashaan webiga, ayagoona aaminsanaa in ruuxaantii biyaha ku jirta inuu dhintay. Intaas kadibna Huang wuxuu fiiriyey webiga, wuxuuna arkayay ruuxaan weyn oo kusoo dhowaanaya dadka tuulada. Huang ayaa ooyay marar badan, wuxuuna dadkii u sheegaya inay kasoo baxaan webiga, laakiinse qofna diyaar umuusan ahayn inuu warkiisa dhageysto. Kadib ruuxaantii weyneed ayaa soo dhowaatay, wuxuuna soo weeraray dadkii. Dad badan ayaana maalintaas halkaas ku dhintay. Dadkii badbaaday waxay isku dayayaan inay ka baxsadaan webiga, sidoo kalena iska qariyaan bahalkan. Kadib Huang wuxuu u sheegay inay iska dhigaan sidii dad dhintay, waxayna sidaas uga badbaadeen ruuxaantii weyneed. Huang asagoo xiran ayuu caawinaya dadkii tuulada, sababtoo wuxuu ahaa qof qalbi wanaagsan, inkastoo uu ahaa nin ruuxaanta ugaarsado. Markaana dadkii tuulada warkiisa way rumaysteen, waxayna sameeyeen sidii uu u sheegay. Kadib waxaan aragnaa gabadhii yarda u soo ordaysay dhinaca hooyadeeda, laakiinse ruuxaantii biyaha ayaa qabsatay. Hooyadeedii iyo dadkii tuulada waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan ayada, laakiin bahalkii weynaa isla markiiba laqay. Hooyadeed ayadoo naxsan ay waxay isku tuurtay webiga si ay u soo dishay bahalkii biyaha ku jiray, laakiinse bahalkii weynaa ayaa sidoo kale dilay hooyadeeda. Intaas kadibna bahalkii weynaa ayaa isku dayay inuu dilo cunug kale, laakiinse Huang ayaa badbaadiyey. Kadib qaar ka mid ah dadkii tuulada iyo gabar caafimaadka bartay ayaa ku guuleystay inay bahalkii weynaa ku tuuraan biyaha banaankooda. Kadib bahalkii weynaa ee ruuxaanta ahaa wuxuu markaan isku beddelay qaab bini'aadana. Huang wuxuu ku heesayay heese cajiib ah si uu u xakameeyo ruuxaantan, laakiinse bahalkii ruuxaanta wuu ka baxsaday, wuxuuna bilaabay inuu garaaco Huang. Kadib gabar ayaa meeshii imaatay, magaceedu wuxuu ahaa Duwan, waxayna sidoo kale ahayd ugaarsato ruuxaan sida Huang oo kale, laakiinse uma naxariis badna sida Huang, sababtoo ah weligeed cidna ma aysan u muujinin naxariis, qof walbaana way iska qabsan jirtay. Huang si daran ayuu u garaacay ruuxaantii biyaha. Gabadhii ayadoo isticmaalaysa sixirkeeda waxay u beddeshay ruuxaan yar oo caruusada. Dhammaan dadkii tuulada waxay u mahadcelinayeen Duwan kadib markii ay daawadeen wixii meesha ka dhacay. Kadib waxay weydiisay Huang inay isbartaan, asagana wuu ka oggolaaday wuuna isbaray. Ayadana waxay sidoo kale u sheegtay inay tahay ugaarsato ruuxaan. Kadibna wuxuu tusayaa buugga qaafiyada carruurta ee Buddhism-ka. Duwan waxay bilowday inay ku qosasho, waxayna ugu faanaysay jimaheedii sixirka ahaa. Kadib Duwan meeshii ay isaga tagtay. Kadibna Huang waxa uu soo booqday ninkii madaxda u ahaa, wuxuuna u sheegay wax ku saabsan ruuxaanta biyaha. Laakiinse ninka madaxda horey ayuu wax walba u ogaay, wuxuuna u sheegay in mar hore ruuxaantii biyaha uu ahaa mid aad u naxariis badan, sababtoo ah ruuxaanta biyaha waxay rabeen inay badbaadiyaan ilmo yar oo biyaha ku qarqamayay, laakiinse dadku waxay u malaynayeen inuu halkan u imaado inuu ilmaha soo qabsado, waana sababtay u dileen ruuxaantii biyaha, meydkiisana ay ku dhex tuureen webiga. Isla markaas kadibna mid kale oo arrintan ka xanaaqaya wuxuu noqday ruuxaantii biyaha saxda ahaa. Huang waxa uu weydiinaya madaxdiisa in sixirka Buddhism-ku uu yahay mid ka awood badan kuwa kale ee adduunka ka jiro. Ninkii madaxdiisa ayaa ugu jawaabay haa, wuxuuna u sheegay in ruuxaan kasta uu qalbi wanaagsanaan karo haddii loo isticmaalo sixirka Buddhism-ka. Huang wuxuu u sheegay inuu sidoo kale doonayo inuu dilo jinniga sida ugaarsatada kale ee ruuxaanta. Ninkii madaxda u ahaa wuu ka diiday, wuxuuna u sheegay in dilka uusan xal ahayn, laakiinse si uu uga nasto jinniyaasha kale, wuxuu u sheegay inuu isticmaalo keliya sixirka Buddhism-ka ayna tahay xalka keliya. Kadib waxaan aragnaa lamaane kuwaasoo booqanaya maqaayad ku taala meel duur ahayd, laakiinse markay maqaayadda soo galeen.
Albaabkii maqaayadda ayaa keligiis isxiray, sidoo kalena maqaayadda qofna muusan ka cuntaynaynin marka laga reebo ayaga. Kadib kabalyeeri ayaa meeshii imaaday, wuxuuna tusay doofaar duban oo maqaayadiisa yaalay. Markii loo keenayna waxay dareemeen inay tahay mid aad u dhadhan fiican, waxayna bilaabeen inay ku casheeyaan. Waxay isaga raaxaysanayaan cuntadii, waxayna ammaanayeen ninkii cuntadan kariyey. Ninkii maqaayadda iska lahaa cuntadii cunayeen kariyey ayaa isla markiiba soo booqday ayaga. Gabadhii ayaa waxay weydiisay su'aal ahayd siduu u sameeyey cuntadan dhadhanka fiican leh. Kadib milkiilihii maqaayadda ayaa la soo baxay wejigiisii saxda ahaa. Sidii saxdana wuxuu ahaa ruuxaan. Lamaanihiina aad ay u naxeen markay arkeen. Kadib ruuxaantii wuxuu isku dayay inuu dilo ayaga, waxayna isku dayayaan inay meesha ka baxsadaan. Kadib si lama filaan waxay u arkeen doofaaradii la dubay iyo sidoo kale bini'aadan ayagana la gubay oo la shiilay, kuwaasoo ku dhex jira hilibka doofaarada dhexdooda. Kadib markii arkeen dhacdada naxdinta leh, waxaa lumay dareenkoodii. Ninkii ruuxaanta ahna sidaas ay ugu faa'iidaystay, waa uuna dilay. Kadib waxaan aragnaa Huang oo imaaday isla maqaayadii. Gabar ayaa soo dhaweynaysay, waxayna u sheegtay inuu u keenayso cunto uu aad uga heli doono markii cuno, waxayna rabtaa inay khiyaanto. Laakiin asaga maadaama uu ahaa nin ugaarsada ruuxaanta, wuxuu si sax ula socday wixii meesha ka dhaca markii hore, wuxuuna meesha ku arkayay meydad, kuwaas oo ahaa macaamiishii maqaayad soo booqan jiray. Wuxuu sidoo kale arkay hilib dad oo duban, kuwaasoo ku dhex qarsanaa doofaaradii la dubay. Kadibna gabadhii ayuu wuxuu ku dhahay, warkan iga jooji, ciyaartan aniga iguma gaadi kartid, waan ogahay inaad ruuxaan tahay. Kadib markii warkiisa maqashay ay isku dayday inay disho, laakiinse Duwana ayadana meeshii imaatay, waxayna dhammaan ruuxaantii ku dishay jijinteedii sixirka ahayd. Kadib ninkii maqaayadda iska lahaa ayaa meeshii imaaday, laakiinse Duwana ayaa asagana si xun u garaacday. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa in milkiilaha maqaayadda uu ahaa ruuxaanta doofaarka. Duwan ayaa ka qabatay labadiisa gacmood, waxayna u sheegtay Wang inuu nuugo ruuxaanta doofaarka. Asagana sidii ayuu sameeyey, wuxuuna nuugay ruuxaantii doofaarka ahayd. Kadib Duwan ayaa ka nuugtay gudaha, waxayna isku dayeysay inay ku qabato marada sixirka, laakiinse ruuxaantii doofaarka ma uusan hoos imaanaynin, wuxuuna daaha ka qaaday wejigiisa dhabta ahaa. Labadoodiina waxay ku qasbanaadeen inay meesha isaga tagaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Duwan waxay jeceyl u qaaday Huang, waxayna isku dayeysay inay u soo dhawaato asaga, laakiinse wuu ka baxsaday meeshii. Kadib wuxuu la kulmay ninkii madaxdiisa ahaa, wuxuuna u sheegay sheekadii ku dhacday habeenkii oo dhan. Madaxdiisa wuxuu ku dhahay, haa, waan ogahay wixii dhacay, waa ruuxaan doofaar. Ruuxaantan doofaarkan wuxuu sidoo kale mar ahaa mid aad u naxariis badan. Kadib naagtiisa ayaa khiyaantay, kadibna wuxuu sidaas ku noqday ruuxaanta doofaarka. Laakiinse haddii aad rabto inaad la macaamisho asaga, waa inaad la kulantaa jinniga weyn. Jinnigaasna waa mid aad u xoog badan markii la fiiriyay muuqaalkiisa. Kadib Huang waxa uu wax ka weydiinayay jinkaas. Ninkii madaxdaana waxa uu uga jawaabay in jinka ugu awood badan uguna weyn uu yahay boqorka daanyeerka. Waxa uuna qabsaday dhammaan godad ku yaala buuraha 500 oo sano ka hor, asagoona isticmaalaya sixirka Buddhism-ka. Huang waxa uu weydiiyey inay run tahay in boqorka daanyeerka uu halkaas ku nool yahay. Kadib Huang waxaa loo sheegaya meeshay ku yaaleen buuraha, halkaasoo taalo weyn ay uga dhisan tahay Buddhistaha. Boqorka daanyeerkana wuxuu ku nool yahay god yar oo meeshaas u dhow. Ninkii madaxda ayaa u sheegayay in marka laga soo tago in boqorka daanyeerka uu meel hoose degan yahay, haddana wuxuu awood u lahaa inuu si aqli aqli u maamulo dadka dhan. Markaasna Huang waxaa loo sheegay inuu aad uga taxadaro oo uusan ku dhicin dabinka boqorka daanyeerka aqliga badan. Kadib Huang wuxuu guda galay safarkiisa, laakiinse lugtu waxaa uga dhigay dabinkii. Intaas kadibna tiro dad ayaa meeshii imaaday. Mid ka mid dadkiina waxaa qoorta ugu jira Duwaanka tiinadaheedii. Dadkii waxay u sheegeen inay yihiin shaydaan ugaarsato. Waxay sidoo kale sheegeen in Duwaan ay maxbuus ahaan u haystaan. Kadib Duwaan waxay u sheegtay in Huang uu yahay ninkeeda, sidoo kalena waxay dhahday, anagu ma nihin kuwo jinniga ugaarsado, nafasaxa biliis. Si taas loo caddeeyana waxay weydiinayaan Huangi inuu runta sheegay, sidoo kalena uu cadeymo u keeno. Intaas kadibna Duwang waxay weydiisay in uu sheego inay yihiin nin iyo xaaskiisa, waxayna sidoo kale u sheegtay inuu arrintaas u sababeeyo, macnaha inuu jaceyl dareensiiyo ayay rabtaa. Waxay sidoo kale u sheegtay haddaan kuwan caddeyn loo keeninna inay ka takhalusi doonaan. Kadib Duwaan waxaa la isku dayay in dadka hortooda lagu dhibaateeyo, sidaasna xaqiiqda saxda ayaa soo baxayso. Sidii saxda dhammaan dadka meesha jooga waxay aan Duwaan tolkeeda. Duwaanna waxay arrintaas u sameynaysa ku talagal, sababtaa waxay rabtay inay isku soo dhawaadaan saaxiibkeeda Huangi, maadaama ay aad u jeclayd asaga. Laakiinse markii Huang uu xaqiiqada ogaaday, wuu ka xanaaqay ayaga dhan, wuxuuna isku dayay inuu meesha isaga tago. Laakiinse Duwaan waxay u sheegtay dadkeeda inay ninkan ka dhigaan maxbuus. Kadibna waxay weydiisay mid ka mid raggii tolkeeda ahaa, maxaan sameeyaa si uu jaceyl xad dhaaf iigu qaado? Ninkii tolka ayaa u sheegay, waa inaad sameysaa sida aan ku farayo. Duwaan waxay aaday Huangi, saaxiibkeedna wuxuu bilaabay inuu qof garaaco. Duwaanna ayadana sidii oo kale ayay sameynaysay, ayadana asaga ayay garaacaysay. Waxayna u maleynaysay in markay arrintaas sameyso uu Huang jaceyl u qaadi doono ayada, laakiinse taas ma aysan dhicin, mana aysan ogeyn inay si xun u garaacday. Kadibna waxay maqleen cod la yaab leh, waxayna arkeen ruuxaan doofaar oo dhinacooda u soo socdo.
Waxay ka codsatay raggii la socday inay dhaqaajiyaan gaariga. Waxay isku dayeen inay cararaan, laakiinse ruuxaantii doofaarka ayaa soo dhawaaday. Duwang waxay soo jiiday Huang si ay u badbaadiso. Ruuxaantii doofaarka ayaa soo weeraray gaarigii, kadibna waa uu kala jebiyey. Huang wuxuu u soo dhawaaday Duwang, wuxuuna arkaa iyadoo miir daboolan. Wuxuu qabtay gacmida isagoo naxsan. Duwan ayaa markaas bilowday inay qosasho, waxayna ku dhahday, "Hadda waxaa ii caddaatay in ay jeceshahay." Huangin wuxuu ku jawaabay, "Maya, kuma jecli adiga." Kadib saddex nin kale ugaarsatada ugu weyn ee jinniga ayaa u soo dhawaaday meeshii. Mid ayaga ka mid ahaana ayaa ruuxaanta doofaarka ka garaacay, wuxuuna ku qasbay inuu meesha isaga tago. Kadib saddexdii shaydaan ugaarsato ayaa bilaabay inay ka doodaan awoodahooda. Huang wuxuu u sheegay, "Maadaama aad tihiin shaydaan ugaarsato, looma baahna in awoodihiina ku doodaan." Wuxuuna u sheegay inay si wadajir ula dagaalamaan jinniga. Kadib saddexdiina mid ka mid ahaa ayaa Huang ku liiday inuu yahay miskiin. Duwan way la dhacday kartidiisa iyo hadaljeedintii uu meesha ka sameeyey, laakiinse Huang wuxuu ku dhahay, "Waa ay mashquulinaysaa, waxaad dareenkayga ka jeedinaysaa ujeedadeeda. Waxaan leeyahay ujeeddo aan gurigay uga soo tegay." Markii jacayl maraba isaga ka tag ayuu ugu soo gabagabeeyey. Duwan waxay kala jeexday buug la dhihi jiray High Book, kaasoo ay ku qornaayeen heese jacayl oo dareen leh, laakiinse Huang dheg jalaq uma siinin, wuxuuna isaga dhaqaaqa meeshii. Huang wuxuu ugu dambeyntii gaaray buurihii markii hore loo tilmaamay, laakiinse meeshii muusan ku arkin taaladii Budaha. Kadib indhaha ayuu xirtay, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro taalada Budaha. Kadib wuxuu ogaaday in taalada Budaha ay ku taalo buuraha, wuxuuna ku arkay meesha dhexdeeda. Wuxuu helay godkii uu boqorka daanyeer ku jiray, kadibna waa uu la kulmay. Wuxuu weydiiyey, sidee ayaa loo nasin karaa ama loo xakameyn karaa ruuxaanta doofaarka? Boqorkii daanyeerka ayaa u sheegay inuu u baahan yahay in la isticmaalo gabar qurux badan si uu halkan ugu waco ruuxaanta doofaarka, wuxuuna u sheegay inuu markaas nasin karo. Kadib Duwaan ayaa meeshii imaatay. Huangin wuxuu Duwaan weydiiyey sidii halkan ku imaatay inkaar qabtada. Waxay tiri, "Su'aal noocaas hay weydiinin, waan ogahay in aad ugu baahan tahay gabar qurux badan waqti xaadirkan, waana kaa caawin karaa." Kadib way caawisay ayaga, waxaana meeshii ka soo muuqday ruuxaantii doofaarka. Ruuxaanta doofaarka ayaa isku dayaysa inuu dilo, laakiinse boqorkii daanyeerka ayaa uga waca gudaha godka. Kadib boqorkii daanyeerka ayaa gudaha u soo jiiday. Markii Duwaan iyo Huang soo galeen godkii, waxay arkeen in ruuxaantii doofaarka loo bedelay jinni yar. Duwaan waxay kasii dhigtay doofaar yar oo bombala ah, waxayna u isticmaalaysa maradeeda sixirka ahayd. Kadibna waxay u dhiibtay Huwangi. Duwaan waxay jinteedii sixirkeed u beddeshay faraanti, waxayna u dhiibtay Huang si uu u xirto, laakiinse Huang wuxuu soo qaatay dhagax, wuxuuna isku dayaa inuu jabiyo fartiisa. Duwang markii aragtay waxay faraantigeedii sixirkeed kasoo baxsay fartiisa si uusan u jebinin. Waxay u dhiibtay buuggii heesaha maaweelada ahaa, waxayna u sheegtay inaysan ayada aqoon u lahayn oo uu asaga iska akhristo. Waxayna u sheegtay inay ku qaadatay 3 maalmood inay fahanto, laakiinse waa ay fahmi weysay. Raali noq ayay ku dhahday, wayna iska baxday. Huang wuxuu sidoo kale isku dayay inuu meesha kasoo tago, laakiinse boqorkii daanyeerka ee godka ugu wacayay waxa uu weydiiyey in caawa ay tahay habeen dayax iyo in kale. Huang wuxuu ku jawaabay haa. Kadib boqorkii daanyeerka ayaa wuxuu dhahay, "Aniga ma awoodo inaan arko dayaxa, sababtoo ubax ayaa ku daboolan godkan." Huang ayaa soo rujiyay ubaxii uu daanyeer ka cabanayay. Dhammaan ubaxyadii kale ee meesha ku yaal ayaa dab qabsaday. Ubaxii uu soo gooyay darteedna ayaa looga dhigay maxbuus godka ku jiro. Huang wuxuu ku dhacay dabinkii looga digayay ee uu boqorka daanyeerka lahaa, wuxuuna meesha ka saaray ubaxii sixirka ee lagu xanibayay. Hadda boqorka daanyeerka ayaa laga sii daayay xabsigii Budiiska. Kadibna wuxuu iska dhigay xaaladiisii saxda ah ee daanyeer okaha, wuxuuna u sheegay in hadda laga bilaabo uu xor yahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in xataa Budaha weyn uusan waxba yeeli karin. Huang wuxuu ugu jawaabay, "Waad qaldan tahay, Budaha weli waa uu joogaa ee afka hala gelin." Huang wuxuu ka fikiraya Budaha markuu hadalkaas dhaha. Kadib boqorkii daanyeerka ayaa timihii oo dhan ka goostay Huwangi. Wuxuu leeyahay, "Budaha waa beenaale, xataa kalsoonida ay Budaha ku kalsoon tahay runkaa ma ahan, sababtaa Budaha weligiis halkan uma imaanaya inuu ku badbaadiyo adiga." Kadib saddex shaydaan ugaarsta ayaa meesha imaanayso, waxayna isku dayayaan inay dilaan boqorka daanyeerka, kaasoo ka awood badnaa dhammaantooda, wuuna ku fareeristay oo waa uu dilay. Hadda wuxuu isku dayaa inuu dilo Huwangi, laakiinse Duwan ayaa meeshii ka soo muuqatay. Boqorkii daanyeerka oo ah kan ugu awoodda badnaa meesha ayaa mar kale wuxuu dilay Duwang. Huwangina markuu arkay inay saaxiibtiisa markaan si caadi u dhimatay, wuu murugooday, wuxuuna soo xasuusanayay jacaylkii ay mar walba u sheegan jirtay. Kadib aad ayuu u murugooday, wuxuuna bilaabay inuu iska ooyo. Kadib boqorkii daanyeerka ayaa meydkeedii ka dhigay inuu tuuro hawada. Huang wuxuu bilaabay inuu ka fikiro Budaha, kaasoo uu rabo inuu kusoo bandhigo awoodihiisa, uuna ka dhigay boqorka daanyeerka mid naxariis leh. Kadib waxaan aragnaa Huang oo ay weheliyaan ruuxaantii doofaarka, boqorka daanyeerka iyo biyo, kuwaasoo hore usii wad safarkooda. Filimkiina halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.